Waddamadii reer Yurub ahaa inta badan waxay hadda dirayaan fariimo wadnaqabad ku noqonaya Israa'il iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa ay 15 dowladood ku dhawaaqeen maanta inay diyaar u yihiin bisha Sebtembar ee soo socota inay aqoonsadaan dowlad rasmiya oo ay Falastiiniyiintu yeelan doonaan, islamarkaana caasimadoodu ay noqonayso Qudusta Bari. Dhinaca kale, waxaa si weyn u hadlay xubnaha sare oo ka tirsan Israa'il, waxaana ay tilmaameen tallaabooyinka la qaaday inaanay ahayn kuwa niyad jebinaya nidaamkooda, islamarkaana ay samayn doonaan dardar iyo dadaallo kale oo ay kaga hortegi doonaan waxa dhacay. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay markii wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Faransiisku uu sheegay in caalamka uu diido gabodfallada waaweyn ee dhacaya, islamarkaana laga shaqeeyo hanaanka dowladnimo iyo weliba fikir wanaagsan oo gobolka Bariga Dhexe ka tisqaada, taas oo lagu diidaya, buu yidhi, gardarrada Israa'il ay ku gumaynayso shacabka marinka Gaza ku nool ee dhibaatooyinka xooggan wajahaya. Yurub iyo Israa'il hadda waxay u muuqataa inay ka dhex bilaabatay marka la eego meesha ay wax taagan yihiin. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay sheegtay inay markan diyaar u tahay aqoonsiga dowlad rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo weliba dalka Masar ayaa markan si weyn u dhaliilaya ururka Xamaas, waxaana ay ku tilmaamayaan in la gaaray goortii uu hubka dhigi lahaa. Tallaabadani Falastiiniyiinta ayaa u arkaa mid muujinaysa in Carabtu ay si tartiib tartiiba u bixinayaan waddankooda, hase ahaatee ay ka soo horjeedaan halganka gobonnimo doonka ah oo ay ku jiraan, sida ay qeexeen. Hase ahaatee Carabta ayaa markan la fahmi layahay wejigeeda, sida Falastiiniyiintu ay wax ku tilmaamayaanba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wasiir ka tirsan Israa'iil oo ku baaqay in dadka la haystayaasha ah ee Israa'iiliyiinta loo aqoonsado maxaabiis ciidan oo dagaal lagu qabtay, taa beddelkeedana Israa'iil ay si dhammaystiran ula wareegto magaalada Gaza, islamarkaana la hoosgeeyo taliska nidaamka Tel Aviv oo ay ka mid noqoto dhulkii la qaatay ee Falastiiniyiinta. Hase haatee taasi Falastiiniyiintu waxay leeyihiin ma aha wax socon karaya. Akhyaartaynala socota ay qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo wararka ugu dambeeya dhulgariirka ku dhuftay xeebaha dalka Ruushka oo la leeyahay waa kii ugu ba'naa laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo sunaamidii weyneed ee adduunka saameyn ku yeelatay. Soo dhawaada akhyaartaynala socota, arrimahaas ayaan barnaamijka koowaad ee maanta aan ku faaqidi doono ay 30 tahay Juulaay sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaa sida muuqanaysa. Israa'il ayaa hadda wajahaysa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu adkaa ee dhinaca diblomaasiyadda, kadib markii dowlado waaweyn oo reer galbeed ah ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan. Ilaa iyo 15 dal oo reer galbeed ah ayaa ku dhawaaqay in ay tallaabadaasi hirgelin doonaan, iyadoo Israa'iil ay leedahay tani waxa ay wejigabax ku noqon doontaa guud ahaanba diblomaasiyadda adduunka iyo geedi socodka waddamada doonaya in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Wasiirka muraha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu yidhi dowladaha adduunku waa inay ku soo biiraan hannaanka Faransiisku uu garwadeenka ka yahay ee lagu diidanayo gumaynta iyo gaboodfallada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi Faransiiska iyo 14 dal oo kale oo ay ku jiraan Kanada iyo Austraaliya ayaa ugu baaqay dalalka kale inay caddeeyaan inay doonayaan inay aqoonsadaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sida uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Barrot oo Arbacadii la hadlay warbaahinta. Bayaan iyo qoraal kooban oo hadalkiisa kadib lasoo dhigay warbaahinta bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaana Twitter, ayaa waxa uu ku leeyahay: "Aniga oo jooga New York, 15 dal ayaa si wada jira u muujinaya in ay go'aankan qaataan. Waxay muujinayaan, buu yidhi, niyad samida ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa dalalka kale ee aan weli go'aansan in tallaabooyinkaasi ay qaadaan inay si rasmiya ugu soo biiraan qorshaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku oo ay garwadeenka ka yihiin." Baaqan ayaa yimid kadib markii shan.
Wasiir ama shir wasiir oo ka dhacay Qaramada Midoobay loogaga hadlay sidii loo heli lahaa khilaafka Israa'il iyo Falastiin xal dhammaystiran oo soo gaara, iyagoo xoogga saaraya, baa layidhi, laba wadan oo dalal nidaamyadaasi ay kala yeeshaan. Wadamada ilaa iyo hadda doonaya in ay aqoonsadaan oo saxiixay baaqa Faransiiska waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo qorshahan hogaaminaya, Jamhuuriyadda Canada, dowladda Australia, waddanka UNRWA iyo Finland. Waxaa sidoo kale ku soo biiray Jamhuuriyadda Iceland, dalka la yidhaahdo Ireland, Luxemburg, Malta, New Zealand, Norway, Portugal iyo weliba San Marino iyo Slovenia iyo ugu dambayntii waddanka Spain. Boqortooyada Midowda ee dalka Britanna waxa ay ku dhawaaqday in bisha Sebtembar ay aqoonsan doonto dowlad rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan, iyadoo tani noqonaysa tallaabo kale oo diblomaasiyad ahaan wadnaqabad ku noqonaysa nidaamka Israa'il. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa hadda wajahaya mid ka mid a caqabadihii ugu darnaa tan iyo markii arrimaha ololaha ka dhanka ah uu bilaabay dalka Faransiiska iyo Madaxweyne Emmanuel Macron. Tallaabadan ay ku dhawaaqeen dowladda Ingiriiska ayaa noqonaysa mid culus oo ay ku soo biiraysa dowlad kale oo awood leh. Britain ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto dowlad rasmi ah bisha Sebtembar haddii Israa'il aysan qaadin tallaabooyin lagu yaraynayo dhibaatada ka taagan magaalada Gaza ee dhibaatooyinka xooggan ay ka wadaan ciidamadeeda, halkaasi oo ay gaajo ku laynaysa, baa layidhi, islamarkaana laga baqayo in xabad joojinta dagaalka ku dhow 2da sano aanay si rasmiya Israa'il daacad uga noqon. Digniintan oo la keenayba ayaa keenta, baa layidhi, jawaab kulul oo ka timid Israa'il, kadib markii hay-adda la socodka gaajadu ay sheegtay in xaaladii ugu darnayd ee macluusha ay bilaabatay, loona baahan yahay in si deg dega adduunka uga jawaabo. Dagaalkan soconaya ku dhowaad 2da sano ayaa waxaa ku geeriyooday magaaladaasi oo keliya 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina kadib weerarkii ka dhacay marinka Gaza, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ka hadlaya arrimaha dagaalka. Digniinta gaajada iyo weliba korarka dadka dhimanaya ayaa caalamku hadda u taaglayahay, iyadoo Israa'iilna ay weli ku goodinayso in dagaalada ka soconaya deegaankaasi aanay diyaar u ahayn in la joojiyo ilaa iyo inta si rasmi ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas uu hubka dhigayo, islamarkaana ay isku dhiibayaan nidaamkaasi Israa'iil. Hase ahaatee, halganka Falastiiniyiinta ayaa tilmaamaya xaaladda hadda ka taagan deegaankaasi in aan la aqbali karin in hubka la dhigo ilaa Israa'iil ay isaga baxayso deegaanada ay ka qabsatay Falastiiniyiinta 1948-dii. Marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya dalka ayaa noqonaya kuwa xooggan waa Falastiine, iyadoo caalamku uu markhaati ka noqda, baa layidhi, mid ka mida dadkii ugu baana ee gaajo iyo rasaas u ba'aya, islamarkaana dhinac kale oo awood badan uu ku durdirinayo. Digniinta ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sare u qaaday cadaadiska caalamiga ah ee saaran Israa'il, xilli uu sii kordhayo falcelinta carada leh ee ku saabsan sidii ay loo wadaya, buu yidhi, dagaalka. Faransiiska ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dowladnimada Falastiin bisha Sebtembar ee soo socota, taasi oo keentay cara xooggan oo ka timid nidaamka Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ku sheegay go'aanka Starmer waa wuxuu abaal marinayaa argagixiso bahalnimo ah ee kooxaha hubaysan ee Falastiin, waxaana uu ciqaabayaa, buu yidhi, dhibanayaasheeda, isagoo intaa ku daray dowladda maanta ka jirta dunida ee xuduudda laleh Israa'il inay noqonayaan kuwo qalqalkooda uu aada u xoogan yahay. Dhinaca kale, dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo dowladda Masar ayaa ku dadaalaya sidii hubka ay u dhigi lahaayeen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay kooxdaasi si loo gaaro heshiis dhammaystiran inay hubka wareejiyaan, islamarkaana ay noqdaan dad rayida oo ku dhex jira bulshada deegaanka. Laakiin Xamaas oo arrintaasi ka hadasha waxay ku tilmaameen talo fulaynimo ah oo ka imaanaysa Carabta qabaanka u noqda, bay yidhaahdeen, dowladaha reer galbeedka. Waxaase hadda muuqanaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe inaanay ahayn mid sahlan oo la isku hallayn karayo.
Dhinaca kale, wasiir ka tirsan nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la haystayaasha maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta loo aqoonsado in ay yihiin maxaabiist dagaal oo la qabtay oo askar oo kale ah, taa beddelkeedana Israa'iil ay abaalmarin u qaadato magaalada Qasa, guud ahaana laga saara, buu yidhi, shacabka Falastiiniyiinta. Dhulkaasi ayaa loo baahan yahay in loo aqoonsado dhul ay leeyihiin shacabka Israa'iil, sida uu qeexay. Wasiirka dhaqanka Israa'iil ee lagu magacaabo Amihay Eliyahu ayaa waxa uu yidhi, marka la fiiriyo xaaladda hadda meesha ay taagan tahay, Israa'iil waxaa u wanaagsan, buu yidhi, inay iska hilmaamaan dadka la haystayaasha ah, sidaa beddelkeedana ay qaataan go'aan kale oo dhammaystiran oo dadkaasi loo aqoonsanayo maxaabiis militari ah oo dagaal ah, islamarkaana aynu ku beddelanno qabsashada guud ee magaalada Qasa, dagaalkana si weyn loo ballaariyo. Hadalkan ayaa maanta caro ka dhaliyey guud ahaanbaa dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato, iyadoo qoysaska la haystayaasha ay ku tilmaameen nin damiir jilicsan oo aan garasho fogeyn, islamarkaana aan garwaaqsanayn muhiimadda dadka la haysta ay u leeyihiin Israa'iil. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen in jagada uu hayo aan hadda loo baahnayn in uu ku sii shaqeeyo. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo caalamku uu hadda ku dadaalayo sidii Israa'il iyo dowlad Falastiin ay leeyihiin oo laba dala loo kala aqoonsan lahaa. Qorshahan oo ay ku dadaalayaan dowlado fara badan oo reer galbeed ah, hase haatee Maraykanka ayaa ka ganaasacsan tallaabadaasi. Ugu dambayntiina, maanta caalamka waxa uu martigeliyay mid ka mid a dhulgariiradii ugu xumaa oo dhacay, taasi oo lagu tilmaamay 8.7 qiyaasaadka lagu cabiro heerarka dhulgariirada adduunka. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay gudaha badda Basifiga iyo qaybo ka mid a dalweynaha federaalka ah ee Ruushka, waxaana khubarada joolojigu ay leeyihiin waxa uu noqday mid ka mid a kii ugu saamaynta badnaa ee adduunka laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad ah oo ku saabsan qubanaha Barrow Show aad ula socoto.